War dhaxalka tan dhaxal ma noqon kartaa? Tan maxay noqon kartaa? Bal mid kale aan muuqaalkii waa dheeriya muuqaalka fariinta ammaanka haddaa ku qorto, ammaanka aad ku qorto, waa isla markii uu ku soo baxa. Fariimuhu ammaanku aad u tiro badan yihiin. Qodob aanan ka hadlin malaha, qodobo badan oo ammaankaan ka hadlay oo qeybo badan taabanay. Bal haddana aan kan daawano insha Allah, kanna aan daawano insha Allah, kana aan daawano insha Allah. Raali ahaada, raali ahaada, waa kaas, waa barnaamij gaar oo ahaa, waa ka xumahay. Maxaa waaye, waxaan raadinaa kan waa muuqaal kaloo ku eegu ahaa. Marka waxaan rabaa, marka muhiimaddeedu waxay tahay, muhiimadda marka waxaa waaye inaad ammaanka inaad uu qodobka ugu muhiimsan waxay tahay in CC cameradu ay tahay mid aanan bulshada adduunyada sidaad u shaqayso ay tahay. Cadowguna waxa u necibay waxay tahay in la qabto oo laga daba tago. Waxaan lagu qaban karaa, looga daba tegi karaa waxay tahay iyadoo CC camerada la helo. CC camerada marka wuxuu kaala dagaala waxay tahay inaan asaga raadkiisii la helin. Marka fiiri, qof daciifa oo awooddiisa tahay inuu cararo oo dhuunto rabo, oo raba inuu inta dilo dhuunto rabo, oo uu naftiisa maarata ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, saas u noolaado. Macnaheedu waxay tahay aniga aan ku dilo ayaan lagu ogaan wa. Fiiri, aan ku dilo ayaan la ogaan wa, aan wax dilo ayaan la ogaan. Macnaha taas waa inaad saas u fahamto waa. Haddii marka aad ka ogolaato oo tiraa haye, haddii haye dil ayaan lagu ogaan haddaad tiraahdo, macnaheedu waxay tahay waa markii aad u ogolaato inaad adigu aad diiddo, mar inaad adigu diiddo oo aad tiraahdo macnaha marka adigu aad hayadaha amniga aad la shaqey weydo ayaa waxay noqonaysaa ama aad amaawirta qaado weyso. Laakiin waxaan dhihi lahaa hayadaha amnigu dukaama saasa xataa leysika in lagala noqdo waa fiican. Leysika xataa in lagala noqdo, leysiga ganacsi qoftu haysato in lagalaba noqdoba, digniin la siiyo bil gudaheeda hadduu ku xiri waayo dukaanka la xiraa, bil la xiraa, bisha labaadana digniin la siiyaa, digniinta la siiyaa, bisha saddexaadna lagala noqdaaba oo la yidhahdaa adigu uma qalantidba inaad adigu leysi haysato. Taasaa loo baahan yahay. Sababtoo waa fiiri, waxaa waaye markhaati fur waxay tacad. Midda kale waxaan rabaa hay'adaha ammaanku in marka ay faldambiyeed la qabto, CC camerada, muuqaalada CC camera ee duubtay inay soo qaadaan, la qaybsato bulshada, laga qaybsato si dadka loogu dhiirigeliyo. Fiiri, dadka waa in bulshadan, bulshada waxaa waaye colaad kusoo kortay, dhalinyaro dowladnimo ah waxba ka fahmaysa, aan faham fiican dowladnimo ka qabin, ii sheeg dhibaato nololeed kusoo koray, faham fiican nololeed dowladnimada aan ka qabin, wada shaqaynta dowladda iyo hay'adaha ammaankaba maarata ii sheeg qalbiga inta laga dilay, ii sheeg ummad maarata qalbiga inta laga dilay ayaga dhan maarata si kale u fahamsan oo aan faham fiican ka qabin nidaamka dowliga waay. Marka waxaa laydinka rabaa in adigu laftiinu hay'adaha amniga aad tihiin in laydin inaad dadka ka dhaadhicisiin in waxaan ay yihiin wax dan waa bulshada. Wacyigelinta iyo dhiirigelintana waa wax muhiim oo waxaa loo baahan in faa'iidada macaashka ay tahay markii caawa maxkamad la saarayo, CC camerada la soo qabto, la yidhahdo qayb ka mid CC camerada ninkaan markuu wax qarxinay, markuu faldambeedkan gelay, saan ayuu galay, saanuu galay. Markaa saas la yidhahdo dadka waa ku dhiirinaya. Ninkii xataa fiiri, marxuumkii haddii dileen ka soo qabo, marxuunay dileenba ka soo qabo, marxuumka iska lahay meeshiisi waaba dileenba ka soo qabo, laakiin kii dilaad beryeelaysaa ma fakanayo. Marka adiga markaad hesho kii wax dilay oo CC cameradu asiga sameeyey, fiiri, CC cameradu asiga gashtay darteeda loo dilay ka soo qabo, waa loo dilay ka soo qabo. Asiga ninkaas yuu badbaadiyey? Asiga horta waa dhimiyey ka soo qabo, laakiin wuxuu badbaadiyey walaalkiis kaloo badbaadiyey. Sababtoo ah CC camerada marka la isticmaalo waxaa soo baxaya sidii loo dilay iyo sababtii loo dilay. Ninkii dilina waa la soo qabtay. Marka adiga waxaad noqotay geesiyaa tahay oo waxaad qayb ka noqotay inaa adiga aad aabba dhimatide dad walaalaha kaa dambe inuusan uusan sarfa. Marka haddii laakiin ninkan tafal geysto oo haddana biri geysto, biri dambe geysto, weligiis waa jira. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan taas okay. Waxaan rabaa Axmed Maxamed Xuseen wuxuu ku leeyahay saaxiib waa ku salaamay ku leeyahay. Axmed waa ku salaamay walaal, waa ku salaamay. Salaan kadib hal su'aal: dadka ganacsatada walaalahe in lagu qasbo CC camera, laakiin dowladda talada ay siisaa maxay ahayd? Wallahi waxaan jeclaan lahay inaad warkaas xoogaa kala faahfaahiso saaxiib. Horta aniga se hadda aniga fikir ahaan ninka dadka qabaan ahay, wax kaa manasayo maba jiraan, wax kaa diidayo sabab uu qofta ganacsatada ah ee ganacsi magaalada Muqdisho ku haysta ama Soomaaliya ku haysta sababtay CC camera ku diidda. Waxaan u fahmi karaa inuu yahay qof shabaab, sababtoo shabaab kaaliyo wa. Maxaa waa waxaa lagu riday saa adigana cadow ku dila loo ogaado, walaalkaa kii dilahayna loo ogaado, Loona qabto, looga hortago CC camerada xiraa lagu qayb ka noqo amniga lagu wax kaa dhiman oo lagu dhihi lahaa miyaa jira? Marka haddii intaas lagu yidhahdo aad adigu aad ka gamba tahay, macnaheedu waxay tahay adiga ayaan amni rabin, adiga ayaa Shabaab ah, adigaana qayb ka ah nabadiidka, taasaa noqonaysa. Marka Axmedow, su-aasha inaa sabigayo inaa ku noqosho markay aqbalaan inay xirtaan kaamirada si loo xaqiijiyo amnigooda. Ha, okay, waxaa tiri si loo xaqiijiyo amnigooda. Horta dhegeyso, magaalada Muqdisho ganacsiga ku yaalo dhan markay xirtaan kaamirada loo wada xiro, ama boqolkiiba xataa 50 ay xirtaan ka soo qabo ama ay xirtaan, ma Shabaabaa awood u leh inay dadka dhan dhameeyaan? Maalinba Shabaab waxbaa dilaan ogoya, waana fakadaan, laakiin waxaa imaanaysa inaysan waxba dilin, inaysan fakan. Fiiri, inaysan waxna dilin, waxna aysan fakan. Haddii wax dilaan aysan fakan imaanaysa. Hadda fiiri, waxaad fahamtay Maxamedow, way dilaan wayna fakadaan. Shabaab inta ku dilo ayuu fakadaa, laakiin markii CC camera ay magaalada Muqdisho dhan ku xiran tahay, saaxiib, way ku hadday adiga ku dilaan qof damba dili maayaan, waa fakan maayaan, waa la qabanaa. Marka maxaad marka adiguse hadda lafteedu imise ayaa Shabaab ay dilaan? Waxaa laga yaabaa ninkaas wax dilay inuu 50 mar wax soo dilay. Marka adiga soo afjar ninka inuu tad wax dilo fakadaay, aqliga saliimka ma inuu aqliga saliimka ma yeelayo. Marka waxaan kaa rabaa ganacsatada amnigooda sugitaankooda, dowladdu amniga intay sugi karto waa in qaybta ugu lixad kale ay ka qaadata. Waxay tahay meesha qayle kasoo yarto inay u baxda, meelaha bulshada iskugu timaadana ay gey karta ciidan u jooga. Waajibaadka shaqa laga rabo waa taas. Fiiri, digaagga waa la siiyaa, badar waa la siiyaa, laakiin laguma qasbi karo. Waxaa la rabaa adiga buli ciidamada dowladdu hawsha ay lahayd hadday intaas ay ku leedahay, laakiin inay adiga ku ag taaganaado, askari ku ag taaganaado, ma askari ku ag taagan waa CC camerada ku xiran hotelkaada ku xiran waa. Wallaahi askari ku waardiina waa ayada CC camerada baqaarkaada ama jidka ku xiran waa tan ku waardiinaysa, askariga booliiska ku waardiina ayada waa ayada ku xira meesha kii ku dilaay ku fakamaayo. Mi maqlaysaa warkii? Marka waxaan kugu nasteexaynaa, dowladduna aan la rabaa elfteeda in ugu nasteexayso in baraarujin badan ay dowladdu samayso iyo wacyigelin badan dowladdu samayso, oo hay-ada amnigu iyo wasaaradda warfaafintu iyo qaybaha kale warbaahinta dalkaay in ay sidaasoo kale sameeyaan. Ani caawa telefishinada Muqdisho ku yaalo dhan TV xaruntiisu aysan lahayn CC camera maba xataa ii furnaamayaan dhihi lahaa. Meel kasta oo ganacsi ah oo bulsho iskugu timaado haddii ay CC camera ku xireen, ani leeska halaa noqdaan dhihi lahaa caawa. Meel kasta oo ganacsi laba qof oo iskugu timaado haddaan CC camera lagu xirin, waa in la iskala noqdaa. Waddada haddii ku yaalo ganacsiga sidoo kale, hadduu xaafad dhexdeeda ku yaalo waa sidoo kale, waa inuu CC camerada ay lahaataa. Taasaan dhihi lahaa, sababto waa qayb ka mid a amnigii, waana wax waajib ku ah dadkaad. Maxaa hurtay, maxaa u qabatay? Ii sheeg horta. Adiga in amnigaad la suga u baahan tahay, marka adigu amniga qayb kama noqonaysid miya? War amniga qayb ka noqo, canshuur bixina noqo, noqona nin maarata amniga qayb ka noqdo noqda. CC camerada ku xir, CC cameradaas aad ka bixisaa $100 ama $200 ama $400 ka bixi haddaad doontide. Waxaad ka bixisa waxay tahay amniga ayaad qayb lixaad leh ka qaadatay, Allahna kugu cadaabi maayo, waa ku janno tegaysaa. Haddii lagu aad asaga u dhimatana, adeer, biriyoosa nin kaloo walaalkaa dilayni ninkaas beriyo haddana walaashaa iyo walaalkaa iyo aabbaha uusan dilaynin. Ninka adiga ku dilaya aabbahaana wuu dila, adeerkaana wuu dilaa, cunugaadana wuu dilaa. Marka soo uusan biri u dilin, adeer, hadda adiga CC camera rakibo. Haddaad CC camera ka hor timaadna, waxay tahay amniga iyo dalka jiritaankiisa ayaad nin diidanaa tahay. Waana wax muhiim ah in dowladnimadu ayaa ku jirta in CC cameradu ay ahaataa wax aad bulshada qaybeeda kala duwan, qayb kasta aad ka joogtaa bulshada, in aad marba haddaad goob ganacsi aad leedahay magaalada weliba waddooyinka fiir, xataa fiir, anigu waxaan odhan lahaa xataa jidadka fiir, jidadka waxaa ku yaala waddooyinka Maka Almukaramo kale, guri villahaba laga yaabaa inuu xataa goobta uu ku yaalba xataa ka soo qodo. Waa inaad CC camera lahaataa meeshaas waxaa maraaya laba xabo waa ugu yaraan saddex xabo waa inay ku xiraataa meeshaas. Marka waxaan rajeynaa inaad horta runtii Ilaahay idinkiis Ilaahay waa idin waafaji doono dadaa. Marka waxaa laga yaabaa, fiir, waxaa laga yaabaa dowladdu mucaaradsan yahay. War mucaarad dowladda mucaarad daarto oo diida daarto, laakiin amniga ma diidi kartid. Amniga haddaad ka hor timaado ood amnigii nabadda diiddo, waxaad diidda, waxaad amni darrada kuwa ehel u ah, waxaad tahay shabaab, shabaab, shabaab kalkaalaad tahay, waxaad tahay gacansiyaa tahay, waxaad tahay nin gacansiyaa tahay. Marka bulshada in lagu dhiirigeliyo ayaa horta aad muhiim u ah. Waxaana muhiim in lagu wacyigeliyo, la fahamsiiyo in wax kale ay yihiin War ay tahay wax asaga dan u ah lafihiisa, mustaqbalkiisa waardeynaya, cadowguna uu ku baxay. Fiiri, weliba waa loogu dhajiyaa meesha dil fiira, qoraal loogu dhajiyaa. Fiiri, adduunyada meelaha markay ku taal, waxaa ku taalba waddamadan reer galbeedka CC camera ku taala lagu leeyahay meesha, CC camera ku taala. Marka CC camera ku taal, qoraalkaas waa lagu qoraa. Xataa ninka faldimbeedka hadduu geysan lahaa ma geysanaya, waa carara. Ma fahamta? Faldimbeedka hadduu geysan lahaa ma geysanaya, waa carara. Marka waxaa fiican qoftu in ay faldimbeedka ay markaas geysan mayso. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan haddii aan dhankaas u gudbo, waxaan rabaa horta inaan mahad celiyo hay'adaha ammaanka, inaan u mahad celiyo runtii aniga isaan jeclay Jenaraal Dhigcaleen oo ahaa janankii iga qaaday oon iskuloodka ahayn, iyo Xasan Xuseen Macalin inuu caawa dhegeysan laga Xuseen Macalin Maxamuud, taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga, oo runtii ah nin maarata wax bartay, dalka dibadiisa wax kusoo bartay, diyaarsan, maasha Allah. Markaan buuggan farta ka saarayana aan ku niisamaa, walow xilligaas uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilka uu ka qaaday aanan laakiin markaas aan la socon xilka qaadistiisa ay jirtay, aan la socon ayaan buug u dhiiban dhahay, warniyo buugga in lagu shaqeeya loo baahan yahay dalka, nin wax usoo bartaan sarkaal booliis. Marka asiga aqoon isuma, macnaha nin aqoon labadeena naga dhexayso gaara ma ayna jirin, laakiin inaan nin booliiska, nin sarkaal booliiska Dhigcaleen u sheegay, nin wax maarata ii sheegay arrimaha ammaanka ku fara dhuudhuban, sababtoo ah maarata ii sheeg marka nintaas khibradiisu ahay shaqo dadka eega maarata watay inaan ahay. Buuggii baa marka farta ka saaray buuggii. Marka alxamdulillah caawa nuqul kamida inaan maanta aan ku guulaysto oo nuqulka kamida buugga 67 qodob kamida, qodobka weliba saddexaad, beejka 67aad, qodobka saddexaad, oo goobaha ganacsiga iyo maqaayadaha, dukaamada iyo goobaha ganacsiga iyo guryaha maxaa waajibaad ku ah in la bura. Marka qodobadaas oo ilaa toddoba qodob oo laga rabo iyo toddoba qodoba inaan maanta uu alxamdulilah qodobka ugu muhiimsanaa, qodobka saddexaad oo ah CC camera in lagu qasbo goobaha ganacsiga iyo meelaha ganacsiga in lagu qasbo ayaa muhiima, marba haddii amnigu qayb ka yahay dadkana horta ii sheeg. Laakiin marka inay maanta hirgashay aad ugu faraxsana, laakiin aniga waxaan xoogaa dhabiilsanaya hanaanka dowladda. Dowladda waxaa la rabaa dhiirigelin badan. Waxaan arkayaa taliyaha maarata afhayeenka booliiska oo ka hadlaya. Waxaa la rabaa qeybaha kala duwan, suugaanta, warbaahinta, dhiirigelinta, nacfiga ee leedahay, faa'iida brograamo laga sameeyo, maarata barnaamijyo laga sameeyo. Nacfigu leeyahay, war walaa adiga hadduu ku dilo walaalka yuusan dilin, war hadduu aabbaha dilo adna yuusan ku dilin. See kugu dili kara? See tahay CC cameradu waxaa waaye ka dabatag iyo ka hortag. Waxaa waaye ka dabatag, hadduu adiga ku dilo walaalka wiilkaada uusan dilan berri. Marka nin dhagar qabaa inuu nagu sii socdo maalin walba uu dadka naga laayo. Maalin nin macalinka la dhahayo ma xusteen meeqaad qofaan dili yur, maba ugu yur intaan dili, maba ugu yur intaan dili. Marka muxuu helay fursad? Muxuu helay? Wuxuu helay inaanan la arg, la ogeyn, la aqoonin. Marka anaga haddii kii ku dil lahay aad qarsahayso, war see lagu daawo, see hayda amni lagu shaqeynaya, see amnigaad loo suga? Wuxuu ku leeyahay hadda wiilkan barnaamij dadka bulshada inta badan waxay ku leeyihin yaa ganacsada amnigooda suga. War amniga haddaa amniga waxaa sugaya inaad adigu qayb ka noqoto. Amniga waxaa sugaaya inaad amniga qayb ka noqoto. Haddii aad amniga qayb ka noqon, amniga ma sugmaayo. Qof kasta oo muwaadina dusha ka saaran waxaa lagaa rabaa haddii aad shakis qodobkii aan ku noqo haddana buuggaan marlaad ku noqonaa. Fiiri, macnaha fiiri, waxaa waaye amnigu buuggaan ku noqonaa. Waxaa lagaa rabaa muhiimaddu waxay tahay, fiiri, muhiimaddu waxay tahay hadda buuggan fiiri, xafiiska madaxweynaha xataa macnaha qaybta uu amniga ka qaadanaa ku qoran buuggan, qaybta madaxweynuhu xataa amniga qaybta ka qaadanaya, madaxweynuhu qaybta amniga ka qaadanaya xataa oo ku qoranta oo amaawirta amniga madaxweynaha tala siin. Buugga dhan waa tala siin oo tala bixin. Marka sida kale ammaanku wuxuu shaqeeyaa markii laga wada shaqeeyo. Tusaale ahaan, caawa markii aan rabo inaan malaay soo dabto, malayga marka inaan soo dabto rabo, waxaan laga rabaa inaan horta meesha goobta aan ku daba lahay aan helo oo bad aan helo ama webi aan helo malaay ku jiro waa inaan helaa. Intaana markaan taas hela, waxaa laga rabaa inaan helo nin u diyaarsan shaqadaas inuu qabto. Laba ma tahay? Saddex, waxaan danan rabaa inaan cilmiga barta oo aqoonta si badda loo kalluunsado waa inaan bartaa. Saddex ma tahay? Afar, waxaa lagaa rabaa inaad heshaa haddana muddo afraad waa inaad haddana heshaa qalabkii aad ku shaqayn lahayd. Markaas kadib baa markaas hawsha qaban kartaa. Markaas kadib ayaa markaas macaashkii la heli karaa. Hawsha amnigu marka waa hawl in la wada qabto, bulshada qeybeeda kala duwan, noocyada kala duwan wada qabtaan. War caawa aniga fiiri, faldembiyeed aniga jidkaas oona mar hadda waddanka Norway ku noolaa, faldembiyeed jidkaas maraya, wallaahi ama maraya dhowr faldembiyeed arkay. Ilaahay baan ku sheegay, been u sheegi maayo. Videon ka duubay, taleefankan qabso, videon ka duubay. Wallaahi inaan been idiin sheegin.
Fal dembi dhaca, dad dagaalamaya arkay, gabar dukaan geedasa gabar kala isqabsanaya. Markaasaan video ka duubay. Gabadhu waa gabar da'yar oo 16 jir, 17 jir, 16 jireed. Naagta dukaan gadaysay iyo iyada isku dhegay. Marka naagta marka gabadhay ku dheganta, gabadhiyaa marka garaac, gabadhiyaa marka waxay garaacaysaa naagtii garaacaysaa, hab qab qab qab. Gabadhu waa naagta ku dhegan tahay, far ma aysa saarin, banaanka ka soo baxay. Marka ani banaanka marka soo baxeen arkay, aniga dukaankaa soo geli rabay, kaama taleefonkaa wata, video ka duubay dhararag. Gabadhi waa la islaanta la garaaca, la garaaca, la garaaca, islaantoo tag la garaacay aa gabadhi fakatay. Markii dambe gabadhi waa carartay, taleefona diratay, baawur ordaa iyo hooyo iyo aabbe ordaa yimaadeen. Naagtii lagu baxay babababa. Markii dambe boliis ay meesha ayadoo ciddii ay rabaan naagta inay dilaan. Gabadhii ilan wax u soo sheegtay, waxaa lihi hooyoy, aabbo, naaga ay dishay oo ka shaqaysa dukaankaas inay dilaanay rabeen naagta. No booliiskaa yimid, waa lagu markii booliiska ay yimaadeen gabadhiyaa la qabtay. Naagtaan iyadoo waxay tahay anigu gabadhaa ma taaban. Gabadhu waa is oysiinaya, wabaa dhulkaasu garaacaya. Marka Ilaahay maqaadiis, marka iyadoo ma oga dukaankana kameruu leeyahay, banaanka hore kamera ku taal. Laakiin aniga Ilaahay muxuu uga tiri kamera marka banaanka kamera marka waa leexanay. Marka qoftu marka kamera meel markay banaanka ku soo baxdo ee xoogaa gabadhii ee naagta luuq la gashay, luuq markay la gashay kameradu ma arkayso. Marka aniga marka meeshaan soo istaagay kamerada duuba. Marka aniga maxay aragtay kamerada oon duuba yaa aragtay kamerada kale aragtay. Bes waxaa dhacday adiga ma arki maalinka dambe qoladii booliiska soo wacday. Markii la soo wacaa la yidhi nin waa ku baana, waxaa la yidhi hadda ka hor maalin taariikh saas taas tahay ma aragtay kiis ma la kulantay? Ma horta intii taas dhicin aan waxaa dhacday videogii aniga email ugu diray qoladii booliiskaada, email ugu diray. Wallahi inaan bin ku sheegin email maanta kiiskaana dhaca arkaya, markii email aan ugu diray qolada soo wacday. Markii dambe markii soo wacay waxay dhaheen kiiskaas ma aragtaa? Waa arkay. Nin video waada idiin soo diraan dhahay, video waa idiin soo diray, videogu fiirshay dhac, videogu waa hayay. Marka ninkii waa fariistay, wuu istaagay, wuxuu yidhi wallahi aad u fiican tahay kow dhe. Hadda wuxuu yidhi gabadhan adigu video noo dambeeya waxaad arkaysa maxaa intaana video duubin aan waxaan arkaya gabadhu fiirtamaysa gudaha ka soo baxday. Fiiri macnaha gabadhi oo fiirtamaysa ayaa gudaha ka soo baxday, naagta iyadoo dilaysa ayaan meesha ka arkaan dhahay, ayaan meesha ka arkay. Marka laakiin ma arki miyaan emailka anigu aan soo diray mase wuxuu yidhi ma anigu waxaan ka arko yidhi kaameradan kale oo kaamera videogan duubaan ka arko yidhi. Markaas waxaan anigu already waa idiin soo diray emailkiina fiirsha, already wixii dhacaya waa idin soo diray muuqaal ku fiirsaday. Wuxuu yidhi muuqaalka intaadan bilaabin ka hor marka daqiiqadihii laba daqiiqadihi lasu fiirshay, daqiiqadihii taleefonkeyga iyo daqiiqadihi lasu fiirshay, ilaan taleefonka intaan soo socdo taleefonka soo bixinayay ilaan kaa socday mugta falaa dhacay, falkaas aan dhacay. Marka meesha wuxuu yidhi see u dhaceen falkaas? Waxaan dhahay kamerada kuleta waa kuu sheegtay, laakiin anigu waxaan xaqiijinaan dhahay gabadh in la dilay, gabadhu in wax dilays kiiska macnaha saas ugu fula. Marka waxaa waaye fiiri, macnaha waxaa waaye fal kasta oo dhacaahay xaqiiqdiisa laga gaaraa, xaqiiqadiisa ayaa laga gaaraa. Qayb marka amniga kamida waan i qusaso, waa waajib aniga dalka aan ku nooshaa waaye, qayb kamida kaa saaran in amniga qayb ka noqoto. Macnaheeda ma aha ceebna ma ahan amni darro wax sameyn haddaa rabto inaad sheegi weydaa aday dembi kugu noqonaysaa. Waxay noqonaysaa qodob waxaa ku qabanaya la yidhaha soo sheegis la'aan dembi dhacay, soo sheegis la'aan dembi dhacay, fal dembiyeed dhacayaad markhaati keed, tusaale ahaan goobjooga keed, booliiska maadan wargelin ama maadan u sheegin ama markii lagu wacayaa tir lagu aad tiri ma ogeen iyo ma joogin aad tiraahdo, fal dembi dembiyaad leedahay, dembiilaa tahay. Waxyaabaha afarta shay oo qofta xiri karay ka mid tahay. Haddii aad magaalada oo qaawan aad marto waa xirigaad mutaysan tahay, waa lagu xiraa, booliisku waraysan maayo. Haddii aad dembi dhacay oo markhaati keeda oo aad tiraahdo aniga meeshaas waxa ka dhacay ma ogeen aad tirahdana, xarigaata waa lagu xiraa. Haddii adiga oo hubaysan magaalada aad maraysana oo adoo hub wata magaalada maraysana waa lagu xiraa. Saddexdaas waxaa waaye waxyaabaha qofka bani'aadamka aanba laga weyd. Mid afrahaa jirto, haddii adigoo dab wato, dab wax baa gubaaya oo la arko inaad wax yeelayso, fal wax yeelaya aad samayn kartana, waa adoo qor watay lamid tahay. Afartaas dembiba booliisku ku weydiimaya xaggee u socotaa, midna ku dhimaya, xabsiga kugu tuura. Marka waxaa jirta qodobkan aan waxaan rabaa marka caawa inaan idinkaga taabto, tusaale ahaan waa hawl la wada qabanaya booliiska iyo shaqadan. Fiiri kaalinta oo madaxweynuhu uga gudbo, kaalinta madaxweynuhu uga gudbaan ammaanka. Ammaanka maxaa laga rabaa madaxweynuhu? Maxaa waajib ku ah madaxweynuhu? Waa taliyaha guud ee ciidamada. Haddana fiiri, taliyaha guud ee amniga qaranka waa madaxweynaha laftiisa ah. Asigoo saas ah waxaa laga rabaa inuu hay'adaha amniga cidda u magacaabaya ay noqdaan dad aqoon u leh hay'adaha amniga. Qof walba in loo magacaabaa xilka.
Waa in qof u bisil u taqaana ay madax u noqotaa hay'adaha amniga. Qof aan khibraddeeda ahayn haddii loo dhiibo nabad sugidda, haddii loo dhiibo taliyaha nabad sugidda hataa la yidhahdo, wuu ku rafanaa shaqo. Waxaa waaye ninkii yaqiin haddii loo dhiibo, laakiin hawsha horuu soconaysaa. Kasoo gudub. Madaxweyne marka qodobada laga raba ay ka mid tahay in dadka uu suga amniga uu suga. La xisaabtanka hay'adaha amnigan waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu la xisaabtamo oo xisaabtan la yimaado. Report material subax walba, warbixin subaxeedka subax walba miiskiisa la soo saarayo ee amniga gobollada dalka iyo degmooyinka dalku, xaaladda waaberi ee xalay dalku ku waaberisana, warbixintaasu waa inuu la socdaa mar walba madaxweyne oo aad iyo aad ula socdaa, asigoo aan xafiiskiisa waa inuu iska dhaqaaqin asigoo warbixinaad arooriyaadka subaxdii dalku xal ku beriyay aan akhrin. Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa qayb ka mid ah amniga ka mid taha, fiir, macnaha inuu la socdo waa fiir. Dalacsiinta waxyaa kala dalacsiinta madaxweynaha, hataa dalacsiinta inuu dalacsiiyo dadka mutaystay howl amni marka lagu guuleysto, waxyaabahaasoo dhan baa la rabaa. Madaxweynuhu waxaa laga rabaa waxaasoo dhan. Madaxweynuhu shaqooyinka madaxweynaha laga raba ay ka mid tahay. Madaxweynuhu waa inuu si taxadar ku saleeya, macnaa isagoon qabiil ku saleynin. Marka qodobadu waa badan yihiin. Madaxweynuhu ilaa iyo toddoba qodob ayaa qodobada ugu waaweyn ay ka mid yihiin, laakiin intaas in ka badan uu leeyahay. Ay wasaaradda ammaanka, wasaaradda amniga qaranka, wasaaradda amniga laftoodu waa maawiir badan ay la rabo, maadaama ay tahay hay'addii u xilsaaran amniga u xilsaaran ay tahay, iyada lafteedu qodobo badan qabana. Kaalinta wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha guduhuna qayb ka mid oo amniga waa iyaduna. Kaalinta Wasaaradda Awqaafta diinta, sidoo kale Wasaaradda Awqaafta diinta iyadana waxaa laga rabaa amniga inay qayb ka noqoto. Kaalinta wasaaradda warfaafinta, wasaaradda warfaafinta qayb baa laga rabaa iyada lafteeda inay kaalin ka noqoto. Wasaaradda marka wasaaradda dhan waa wasaarad badana intaas ka qayb qaadana, waa isku soo wadaa weli. Kaalinta wasaaradda shaqada isboortiga amniga qayb inay ka noqoto la rabo, waxyaabaha ay shaqada qabanaysa lafteeda meesha ku xusan tahay. Kaalinta ciidanka booliisku waa midaa waa taqaaniin, waa kaalinta ciidanka nabad sugiddu waa taasna midaa iska taqaaniin waa. Kaalinta ciidanka asluubta ayadana mid kaloo iska taqaana. Kaalinta ciidanka asluubtu waa ciidan asluuba see amnigu qayb ugu qaadanaa leedahay, waa qayb ku leeyahay, qaybta ku leeyahay meesha ku xusan tahay insha Allah. Kaalinta kale oo isgaarsiinta, shirkadaha isgaarsiinta rayidka uu leeyahay ammaanka inay qayb ka noqdaan loo baahan. Kaalinta hay'adaha ammaanka gaar loo leeyahay, hay'adaha ammaan oo gaar loo leeyahay jirta, ayagana gaar loo leeyahay, waxaa la rabaa shuruuc gaar iyo hanaan gaar oo ay amniga ku sugayaan ayaa jira. Waxaa jirta kaalinta muwaadin kasta oo Soomaaliya kaalinta uu ku leeyahay. Muwaadin kasta ma sawirada muwaadin kasta asaar sawirka muwaadin kasta ayaa halkaas saar. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed kaalinta uu ku leeyahay, cid walba oo dalku nool oo wadani ajnabi ama ajnabi ha ahaado ama ciduu doona ha ahaado, waxaa waajib ku ah inuu qayb ka noqdo abaabulka kicinta amniga, inuu qayb ka ahaado. Waa inuu ogaadaa muwaadinka dalka inuu asigu leeyahay, uuna cid kasta ka yeelayn amniga qofta amniga khatar gelinaysa inaan cid ka yeesha maama. Saddex wadaniga marka intaas waxay ka mid tahay weli waa socotaa. Kaalinta qurbo joogta ama jaaridaha dibadda amniga xataa khayr jaaridahan aniga hadda caawa qayb jaaridaha dibadda ku noolana, laakiin haddana hadda maxaan ka qayb qaadana? The part of the amniga qayb ka midaan ka qayb qaadana, oo waxaan ku leeyahay amniga la shaqeey, hayadaha amniga la shaqeey, ninkaad argagixisaa soo sheeg, haddaad ka shakayso soo sheeg, xiriir la sameeye, aamin hayadaha amniga, shakiyaan lagaa gelin. Haddaad laguma kalsoonaan karo shabaab waay haddaad tiraahdo, war adigii laftaadiya kaas waa kuwa shabaab u shaqeynaya. Kaalinta kale, okay, kaalinta qurbajoogta halkaas aan gudubno. Tala bixin kooban iyo wada shaqaynta wadajirka waa lafdhabarta ummadda. Taasna waxaa barnaamij kaloo asna qaybta lagu baraarujinta qayb ka mid. Waxaa kaloo tala bixin kooban oo shaqo walba waxay u baahan tahay aqoontiisa qofkiisa kale. Okay, tala bixin waa idan tala bixin kaloo ku saabsan iyadan sidoo kale shaqada ay muhiim u tahay dhexgalka shacabka iyo xiriir toos oo loola yeesho. Hadda fiiri meeshan jirnaan dhagcaleen aa ugu sawiran oo gaari dameer nin wata salaamaya. Sawirkaas anaa ka codsaday, iisu sameeyaan dhahay, adoo gaari gacna salaamaya. Wuxuu yidhi waaba hayaa hadda ka hore xiriir la sameeyo dhaa. Marka waxaa la rabaa ninka booliiska inuu xiriir wanaagsan leeyahay bulshada qeybeeda kala duwan, ama gaari ha wado ama doobila ha ahaado ama nin jidka ama ha ahaado nin liita ama maskiin waddada ku tugsanaado ama nin maarata taajir ha ahaado. Waxaa kaloo meel ku jirta muuqaallo, waa asbuuga waxaa rabaa muuqaallo amniga qayb ka mid ah oo ahaa iyo qalabka booliiska looga baahan yahay casriga dunida ku shaqeyso oo loo baahan yahay in hay'ada ammaanku ay maarata ay helaan, sida tusaale ahaan portable fingerprints oo kale, portable yaroo mobilka oo kale oo gacanta la saaro oo qofta isla markiiba la ogaan karo databasekiisa dhan waxa uu yahay hadduu hore dembi u galay, recording farsa criminal recording oo kale in laga sameeyo gobolladoo dhan, waddanka oo dhan, oo qofta haddii hore dembi loogu soo eedeeyey dembi recording dembigaas uu lahaado, oo haddii dembi asagoo gela la arko isla markiiba taleefonka adoona xataa meel kale markaa qoftaanba qabato adoon waqti ka luminba isla markii wuxuu yaaba aad heli karayso. Laakiin haddana waxaa meesha ku jira qaybta ugu muhiimsan oo ah iyadan lafteeda udubdhaxaad u ah qaybta ID-ga. Waa in qof kasta ID heshaa.
Aydigan waa tii hadda programka la sameynaya ka mid ah. Marka buuggaanu dhammaan wuxuu isu soo koobaa bulsho nabad qabto oo ammaan ah, fiir gurigii oo labada gacmood dusha ka saareen. Marka buuggan wuxuu dhammaan ka sheekeynaa ammaankii sida looga qayb qaadanaya bulshada, isku xirka hay'adaha amniga iyo bulshada oo qaybta lixaad kale uu ka qaadan kara, iyo tilmaamista hanaanka amni ee dalku wax looga qaban karo. Tan marka qaybka hal mawduuc oo ka mid a bis ayaa hadda la soo qaato oo ah CC camerada, wax kale ma isa soo qaadan. Baraarujinta, diiwaangelinta, waxaas dhan lama soo qaado. Waxyaabaha kale oo buug ku xusaayo way ka badan yihiin. Waxaa kaloo jirta waxyaabo aan aniga aan si gaar aanan meel walba lagu qori karin oo buugga ka maqanaa jira oo loo baahan yahay oo si gaara loo xusa aan u qoraa jirta oo la rabo si gaara loo sameeyo qodobo gaara. Tusaale ahaan buugga qodob kasta qodobo aan qariyo oo sir ah, marka wax kastoo amniya meel walba lama dhigi karo. Sababta buugga laftiisa waa ogahay, buug gadniina maaha, buug hay'adaha amniga keliya loogu talagalo ahaa. Wallaahi qof kale farta kama saaran. Taliya xigeenka ciidanka Booliiska Soomaaliya xilligaas ahaa, haddana hogaanka wuxuu haysta hogaanka ciidanka, hogaanka howlaha ciidanka booliiska Soomaaliya haysta, Jenaraal Dhagacleen kheyr Allah siiyo, nin aad daacad u ah dalkii dadka jecel waaye. Nin aad iyo aad maarata Soomaalidu ku weynta waa nidaan isla soo shaqeynay, walow aan shaqada anigu ugu sii horreeyba, laakiin maarata isheeg nin shaqada aad u yaqaano oo hal meel aan ka wada shaqeyn jirnaa, nin maarata isheeg aad iyo aad dadka daacadda oo yar oo dalka ku haray oo ka mid yahay. Marka ninkaasaan farta ka saaray iyo tali iyo maxaan ku idhahdaa Xuseen Macalin, Allah kheyr siiyo. Ninkaan hadda caawa waxaan ninka ku tuhma, asaan ku tuhmaa inuu buugga markuu akhriyey oo hadda Ilaahay waafajiyey inuu camera CC camerada magaalada lagu xiro. Waana halbowlaha, waana qodobka maarata afaraad ama shanaad aan dhihi karo oo muhiim ah amniga, walow qodobo kale ay ka horeeyaan oo kamida oo ay ka mid tahay aqoonta ciidanka oo kor loo qaado, ay ka mid tahay tayada ciidanka oo la badiyo, ay ka mid tahay maxaan ku yidhahdaa ii sheeg maxaan ku yidhahdaa kicinta iyo baraarujinta bulshada iyo abuurista dhexgalka bulshada, waxyaabahaas dhan horta ka horreeya. Laakiin CC cameradu marka dadku markay wax fahmaan la wacyigeliyo meesha, laakiin hadda lafteedu waa isku qaadanaynaaho haddii marba qodob ka mida maanta qodobadii amniga ay maanta noo hirgalay, alxamdu shukri. Ilahay waxaan ka rajeynaa in ummaddeena Ilahay waafajiyo lagana faa'iidaysto. Marka haddaad diiddo CC camero waxaad diidday nabaddii, haddii aad diiddo CC camero waxaad diidday wada noolaashaha, haddii aad diiddo CC camero waxaad tahay Shabaab, haddii aad diiddo CC camero waxaad tahay walaalkiis inuu noolaadnimaan rabin, ilmihiis inay noolaadaan aan rabin, naftiisa inay noolaato aan rabin. Waxba ma dhaanti Shabaab. Fadlan ka qayb qaado wada noolaashaha ummaddana badbaadi, adna isbaadi. Shabaab waa fulay, waana cabsi, waxuu ka cabsi waxay tahay ha isheegin, ha isheegin oo waa dhuumanaya, waxbaan dilaaya, waa dhuumanaya, ha isheegin, yaa lay arki, waa macnaheedu. Adu marka daa tiraaye lagu arki maayo waxaas. Marka dadka ninka dhahaya certification ku noqon mayso, aniga maarata dowladdu ma kafaalo qaadayso. War dowladnimadu adiga kaa bilaabaneen. Markii magaalada Muqdisho o dhan cid walba oo goob ganacsi ee camera lagu xiro, adeer dambiiluhunu daaqadu ka baxaa, waana dhammaanaysaa. Marka waxaan rajeynaa in ummaddeena Ilaahay waafajiyo, qayb badanaan u rajeynaa. Wabillahi tawfiiq. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay abshirta ummadda alla waafajiyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa runtii waxaan u mahad celinaa walaalkay, nin aad ugu qiimo leh runtii arrintaana igala shaqeeyey oo Jenaraal Dhagcaleen iyo maxaan ku yidhahdaa Xuseen Macalin, oo runtii labadoodu aan aaminsanahay inay tala soo jeedintii iyo buuggaas maanta aynay ku tagrafareen oo mid ka mid a qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay qaadeen. Halkaas ay caawa barnaamijkeena ammaanka oo aan kaga hadlay arrimaha bulshada, oo runtii aan mawduucaas aan ku soo qaatay CC camerada iyo waxtarka iyo waxtalka ay leedahay, ciddii diidaan inay nabaddiid tahay, Soomaali diid tahay, nolol diid tahayna. Halkaas ay caawa ku soo gabagabeyn. Waan Axmed Diidcadoodan dhahaya. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsanaa bal inaan qayb ka noqono amniga, waana mid aan runtii aad iyo aad ugu farxsanahay inay qayb ka mida maanta ay qodob ka mida qodobadii buugga aan ku xusay amniga inay maanta hay'adda nabad sugidda iyo hay'adda ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ay ka hirgashay. Waana wax aad ugu farxo markaan arkay inay maanta ay shaqaynayso. Ilahay waxaan ka baryayaa ummaddeena ummad nabad hesha, nabadgelyada ka wada shaqaysa. Booliiskeena waa naftaada, naftiisa ayuu ku siiyey. Ninka askariga jidka taagan waxa uu macnihiisu ay tahay inuu adiga kuu dhinto, inuu adiga naftiis hore uu kuu noqdo. Marka adiguna inaad fahamto inuu adiga ilaaliya ku yahay, kaamiraduna waxa ay tahay badbaadiyaha walaalka iyo badbaadiyaha naftaada iyo waa badbaadiyaha Ilahay wax badbaadiya. Laakiin hadduu ku dilo berri ku dhaaf, berri wax dili maayo. Hadduu ku dilo maanta, berri wax dambu dilo arki maayo, mana dhici doonto. Halkaas caawa barnaamijka ku soo gabagabeyn. Anaa Axmed Iida Cabdalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Halkaasaan ku soo caawa barnaamijka ku soo gabagabeyn. Waana idin dhahay habeenka idin wacnaa.
Dadkay bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay.